Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta kuwooda ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada waxaa qaadanaya macalinka cusub ee kooxda Manchester United, Ralf Rangnick. Mas-uulkan Jarmalka qabta shirkiis jaraa'id, wuxuuna kaga hadlay waxyaabo muhiim oo la sugaayay. Ralf marka koowaad wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, heshiiska Manchester United uu la galay, kaasoo ku xeendaaban dhamaadka xilli ciyaareedkan, in dabcan lasii kordhin karo. Wuxuu yidhahday ilaa iminka ma jirto maamul aan kala hadlay shaqadayda inay ku egtay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaa kooxda liigu dhiibay xilli ciyaareedka inaan samata bixiyo, kadibna wuxuu leeyahay waxaa macquul inaan noqdo tababaraha rasmiga ee kooxda. Sidoo kalena wuxuu leeyahay taas haddii aysan suurtagelin, waxaan ku biiri doonaa, ayuu ka dhawaajay, dhanka la taliyaasha iyo agaasinka. Marka ninkan damaca kaga jira United inuu sii joogo waqti badan waa uu tababara sii ahaado. Sidoo kale wuxuu macalinkan sheegay tababarihii United ka tagay Ole Gunnar Solskjaer inuu la hadlay ku dhawaad 2 saacadood oo uu la sheekaysto, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladda kooxda, shaqooyinka Manchester United ka qaban jiray iyo sidoo kale garab inuu kaga baahan yahay. Dhinaca kale, Ralf Rangnick wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester ku sugan inuu xushmad u hayo iyo sidoo kale macalimiinta kooxda ugu imaaday. Wuxuu yidhi aniga waxaan shaqsi ku cusub nolosha Ingiriiska. Sidoo kalena wuxuu waxaa la ii dhiibay koox weyn, waxaan u baahan uu ka dhawaajiyo aragnimada ciyaartooyda ay leeyihiin iyo macalimiinta kooxda joogaan. Waxaa ka codsan ayuu ka dhawaajiyay dhammaan staff kooxda jooga inay sii joogaan oo ila shaqeeyaan. Si gaar wuxuu kaga hadlay CR7 oo baryahan waxaa laisla dhexmaraa ninkan iyo dabcan Ronaldo inaysan isla shaqeyn karin, laakiin wuxuu yidhahday Ralf Rangnick weligay maana arkin 36 jir sidaan dabcan u caafimaad qabo, u baahi badan, u tamar badan, sidoo kale dadaal ka muuqdo. Marka wuxuu Ralf Rangnick sheegay isagii CR7 inay isla shaqeyn karaan, sidoo kalena hogaamiyaha kooxda uu sii ahaan doono. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey macalinkan qorshaha uu ka leeyahay Janaayo haddii la gaaray. Wuxuu yidhahday Janaayo ha noo dambeysee, waxaan ku jirnaa uu ka dhawaajiyay bil December la dhaho oo aan ka yaaban oo ka dhawaajiyay jadwalka waalidee noo yaala. Darteed wuxuu dhahay shaqada hadda noo taallo aan dhammaystiran. Kadib wuxuu dhahay sanadka cusub markii la gaaro ama Christmaska maamulkan la hadlaa, anigaa u sheegi doono ka dhawaajiyay haddaan ciyaartoy u baahnay iyo haddii aan kuwan kusii soconayo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii macalinkan wuxuu sheegay dabcan kooxda Manchester United ciyaartooyda ku sugan inay is aaminaan. Wuxuu dhahay dabcan haatan horyaalka naadiga 12 dhibcooda laga sareeya, xilli ciyaareedka wax badana ka dhiman. Wuxuu ka dhawaajiyay waan dagaalami karnaa, inkastoo United haatan kaalin toddobaad ay ku jiraan, haddana wuxuu leeyahay kooxda waxaa joogaan ciyaartooy balance ku dheelitiran. Kulankii Arsenal waa daawadu ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ciladan heesta waxay tahay inaan iska ilaali karno goolo shabaq in la gaarsa. Hadda waxay taaganta ka dhawaajiyay kooxda xaalad ahaan in calaa ciyaar kasta laga dhalin karo laba gool markay ugu yartay. Wuxuu dhahay marka arrin wanaagsan ma ahan, aaday u fara badan tahay. Marka kuwaad wuxuu dhahay marka waxaan ka shaqayn doonaa inaan yareeno goolo shabaq in la gaarsiinayo. Marka Manchester United kulanka ugu soo horay Crystal Palace u baxayaan. Hadallada Ralf Rangnick waxaa laga fahmi doonaa gudaha garoonka ciyaartaas qaabkay usoo galaan iyo siday kooxdan u yareen doonaan shabaqa dabcan iska furan oo markasta u sahlan shabaqooda in la gaaro. Macalinkana pointigaas uu calaameeyey. Isku soo wada duub, Ralf Rangnick dabcan waxaa laga fahmay shirkiis jaraa'id Manchester United dabcan inay tahay koox weyn oo uu doonaya xaaladda ay ku jirto inuu ka saari karo. Ciyaartooyda kooxda joogtana wuu aaminsan yahay inay kooxda ka saari karaan dhibaatada ay ku jirto, asagana damaca kaga jira kooxdan inuu muddo dheer tababaro usii ahaado. Ugu dambeyntii wuxuu qirtay inuu iska diiday dalab kasoo gaaray kooxda Chelsea sanadkii hore, laakiin wuxuu dhahay dalabka Manchester ma aanan diidi karin, dhinacyo kale iga soo galeen oo ka dhawaajiyey oo shaqooyin kale ii ballan qaadeen iyo mas-uuliyadda kooxda in lagu wareejinayo. Arrimahaas idil wuxuu dhahay markii lasoo hordhigay waan diidi waaya dalabka Manchester United. Haddana wuxuu dhahay waxaan energy u hayaa inaan shaqo cusub ka bilaabo gudaha Ingiriiska, oo wuxuu rajeynaya macalinka marka guule inuu gaaro, anagana sidaasaan u rajeynaynaa. Ralf Rangnick waa imaada marka Ronaldona wuu garab istaagay kooxdan, wuxuu aaminsan yahay xaaladda ay ku jirto inay ka bixi karto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ugu saameynta badana soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kulanka dhex maraya FC Bayern Munich iyo FC Barcelona iyo UEFA Champions League toddobaadkan bartamihiisa. Waxaa la xaqiijiyay in la ciyaari doono taageero la'aan gudaha Jarmalka. Waxaa kusoo laabanaya COVID-19, xaaladana ma qumano. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, kulanka lagu balansay 8-da bishan December lagu ciyaaray garoonka Allianz Arena oo Barcelona guul u baahantahay, hadda taageer la'aan la ciyaari doonaa. Factorkan ama xaaladan waa mid caawin karta Barcelona, sababtoo Allianz Arena oo cidlo ah Barcelona way iska celin karaan 11 ciyaartooy FC Bayern Munich ah. Barcelona waxay u baahan kulanka inay guuleystaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, waxayna isku dhegan yihiin kooxda Benfica. Marka kulanka dhex maraya Bayern iyo Barcelona taageer la'aan la ciyaari doonaa, ayadoo lugtoora la ogyahay in FC Barcelona dhibaato loo geystay, garoonkooda looga badiyay saddex gool oo Lewandowski xitaa laba jeer shabaqa uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka English Premier League haddii aan fiirin waxyaabaha soo qaadan karno waxaa qaybka Josep Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Kevin De Bruyne inuu koroonaha kasoo kabtay, kulanka Watford uu ciyaari karo. Weliba ciyaartooy kale kooxda City way soo kabteen oo qayb ka yihiin markii la fiirsho xidigaha muhiimka sida Phil Foden oo kale, kulankan wuu ciyaari karaa. Ninka lagu magacaabo Jack Grealish isagana 100% wuu caafimaad qabaa, kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Aymeric Laporte kooxda uu kusoo laabtay, ganaax uu dhamaystay. City hadda key player ka maqan kaliya waa ninka lagu magacaabo Ferran Torres oo dhaawac dheer ku maqan. Marka Guardiola.
Wuxuu leeyahay ciyaartooydan waxay noo soo laabanayaan xilli mashquulka uu fara badan yahay. Bishan December dabcan looma kala kici doono, toddobaad kasta waxaa la ciyaaraya saddex kulan. Saa darteed marka Kevin waa hubanti Manchester City wax weyn inuu ka caawin doono, maadaama ciyaaraankan koroonaha uu kasoo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kalena marka la fiiriyo ciyaartooyda ka mid yihiin Gundogan, John Stones iyo Kyle Walker oo ka maqnaayeen kulankii ugu dambeeyay Manchester City ee la ciyaareen kooxda Aston Villa, ayagana way caafimaad qabaan, tababarka ugu dambeeyana way sameeyeen, kooxdana way caawin karaan. Marka squadka guud ee Guardiola hadda waa dhammaystiran yihiin sida muuqato. Dhinaca Chelsea markii aan fiirino, Reece James iyo Jorginho waa diyaar, waxayna ciyaari karaan kulanka West Ham United ee safar u yihiin, sida dabcan uu shaaca ka qaaday macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Tani waxay u tahay akhbaar weyn in labada ciyaartooy muhiimka Chelsea usoo laabteen, gaar ahaan Reece James oo on fire, waqti fiican ku jiro, oo kulankii ugu dambeeyay Watford ka maqnaa. Sidoo kalena Jorginho asagana ciyaartaas shaxda kuwaad ugu soo geli waayey Chelsea. Saaxiibada qiimaha, dhinaca kale wuxuu sheegay macalinkooda lagu magacaabo Thomas Tuchel ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Trevoh Chalobah, Mateo Kovacic, N'Golo Kante iyo Ben Chilwell ma ciyaari doonaan socdaalkii ku tagayaan London ama West Ham United u baxaya. Marka waxay ka dhigan tahay Chalobah ayaa kusoo kordhay hadda liiska ciyaartooyda Chelsea ka dhaawaca. Marka Tuchel akhbaarta wanaagsan oo sheegay waxay tahay James iyo Jorginho kulanka West Ham United way ciyaari karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka wararka gossipka xanta suuqa Yurub ka jira waxay tahay kooxda Liverpool ayaa ku fikiraysa qaabkay kusoo qaadan lahayd Karim Benzema. Weeraryahankan dabcan Faransiiska waa haatan waa 33 jir, qandaraaska Real Madrid kula jiran wuxuu ku egyahay June 2023. Real Madrid waxaa la sheegay ciyaaraanka inay doonayso contract cusub inay ka saxiixdo, laakiin shabakada caanka lagu magacaabo International waxay leedahay Liverpool ayaa liis ku dar sidii kusoo qaadan lahayd Karim Benzema xagaaga nagu soo foolay. Wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican superstarkan tayada wanaagsan. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 19 kulan dhammaan tartamada kala duwan, 17 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Karim Benzema 10-ka sane ugu dambeysay ka badan wuxuu joogay kooxda Real Madrid, wuxuuna kusoo barbaaray hadda kahor kooxda Olympique Lyon. Waxay noqon doontaa arrin la yaab leh haddii weeraryahankan uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin waa sheekooyinka xanta haatan suuqa ka jiraan ku aadan in Liverpool ay doonaysa Karim Benzema. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay ka takhalusayso ku dhawaad toddoba ciyaartooy bisha Janaayo suuqa Yurub markii dib loo furo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Foot Mercato ee daabaceyso. Agaasima Leonardo iyo sidoo kale macalin Mauricio Pochettino waxay isla garteen ciyaartooyda ka mid yihiin goolayaha lagu magacaabo Sergio Rico, difaaca lagu magacaabo Thilo Kehrer, ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdou Diallo, Layvin Kurzawa, Leandro Paredes, Rafinha iyo Mauro Icardi daaqada laga diri doona, umana baahno macalinka lagu magacaabo Pochettino. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda ee dareysa kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan baadigoob inay ugu jiraan, haba ugu horeysa Juventus oo doonaysa Mauro Icardi. Dhinaca kale, Kehrer waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Arsenal, maadaama daafacan Jarmalka garabka midig daafac uu ka ciyaari karo, sidoo kale daafaca dhexana uu ka ciyaari karo. Marka Paris Saint-Germain ciyaartooy fara badan ayay daadin doontaa, maadaama ay doonayaan isbedel xoogan inay sameeyaan. Bisha Janaayna suuqa ayuu geli doonaa Pochettino si ciyaartooy kala duwan usoo qaato. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ii muuqdo kooxda Lazio ayaa doonaysa goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga bisha Janaayo amaah inay ku qaataan, waxaana dalbada Maurizio Sarri. Sarri iyo waxaa la ogyahay Kepa hadda kahor dagaalkii dhexmara markii ay Chelsea wada joogeen, laakiin waxaa laleeyahay Sarri waxaas uu iska iloobay, wuxuuna diyaar u yahay goolahan Spanish gacanta inuu kusoo dhigo si uu kaga faa'iideysto. Kepa Arrizabalaga xagaagii 2018 Chelsea 72 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Athletic Bilbao, laakiin goolayahan weli ma uusan u cadaalad falin lacagta waalida laga soo baxshay. Haatana shabakada caanka ee lagu magacaabo Calcio Mercato waxay leedahay Sarri ayaa dalbanaya Janaayo inuu soo qaato Kepa Arrizabalaga, balse Chelsea way ku adkaan doontaa inay fasaxaan goolada Isbaanishka, maadaama la ogyahay Edouard Mendy inuu ka aadi doono koobka qaramada Afrika, xilligaas oo loo baahan yahay Kepa inuu kaalintiisa qaato. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda tababaraha lagu magacaabo Antonio Conte wuxuu la hadlay Hugo Lloris. Goolayahan way aragga qandaraaska kula jira Spurs wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Conte wuxuu doonayaa kooxda inuu sii joogo Hugo Lloris oo uu sii ahaado goolayaha koowaad ee kooxda. Conte sida caadiga waxaa lagu yaqaan ciyaartoyda way aragga inuusan fasixin, saa darteed Hugo Lloris wuxuu u sheegay kooxda inuu sii joogo, sidoo kale levelka ugu sareeya Premier League uu sii ciyaaro. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu difaacay weeraryahankiisa Harry Kane, wuxuuna sheegay xaalad adag ku jira inuu ka bixi doono. Kane xilli ciyaareedkan 12 kulan Premier League sii maraa, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, wax la qaadan kara ma ahan, iyadoo la ogyahay ciyaaraankan caanan uu ku ahay shabaq inaan laga celin karin. Xilli ciyaareedka horna wacdaruhu dhigay qof kasta ogay, laakiin hadda ninkan wuuba hilmaamay sida dabcan EPL gool loo dhasho. Inkastoo xulka Ingiriiska markuu u ciyaaray Kane goolo fara badan dhasha, haddana wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Conte Kane xaaladan wuu ka bixi doonaa, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kooxda inuu caawiyo. Marka Antonio Conte weeraryahankiisa waqtigii loo baahna ayuu garab istaagay, inkastoo shabakada Football London ee leedahay Harry Kane weli qalbi uma hayo kooxda Spurs, oo ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu isaga tago waqooyiga London markii suuqa dib loo furo bisha Janaayo, ayadoo baadi goob ugu jirta Man City ama xagaaga nagu soo fool leh toos inuu kaga tago.
Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu sheegay asigana shirkiisa jaraa'id ciyaaryahanka lagu magacaabo Roberto Firmino inuu soo kabanayo, laakiin Klopp wuxuu leeyahay Firmino ma ciyaari karo kulanka ugu soo Liverpool EPL ay wajahayaan kooxda Wolves. Wuxuu sheegay kulamada xigo ayaa laga yaabaa inuu soo kabto. Ninka lagu magacaabo Firmino xilli ciyaareedkan dhaawacyo kala duwan ragaadiyeen. Dhaawacii ugu dambeeyay dhanka muruqa gaaran wuxuu sababay dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqan yahay, laakiin Klopp wuxuu leeyahay Bobby wuu soo laaban rabaa mar dhow. Wuxuu sheegay tababar ayuu bilaabaa, sidoo kalena wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa mashquulka faraha badan ee bishan December inuu Liverpool ka caawin doono. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna sheekooyinka kooban waxaa qaybka Inter Milan ayaa sheegtay ciyaaraankeeda Marcelo Brozovic inuu ka aqbalay qandaraas kordhin, waxaana lagu wadaa toddobaadka dambe inuu contract cusub qalin ku duugo. Maamulka Inter Milan, gaar ahaan Beppe Marotta, wuxuu sheegay ballanka uu qaado ku aadan intaan la aadin Christmaska in dabcan Brozovic contract ka saxiixi doono, ballankaasuu kasoo baxayo. Croatiankana wakiilkiisana waxaa lagu qanciyay inay sii joogaan garoonka San Siro. Haddana waxaa lagu wadaa 3 sano contract cusub qalinka inuu ku dugo. Ciyaaryahankana sanadkii waxaa la siin doonaa ku dhawaad 6 milyan oo euro, maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Inter Milan ugu muhiimsan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.